Garyaqaan Cali Siciid Jaamac, islamarkaana ah gudoomiyaha ururka qareenada ee Soola ee gobolka Sanaag, oo la hadlay telefishinka Badda Cas, ayaa ka hadlay galdacwadeedyadii ay qaaday maxkamadda sare ee horyaallay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag. Garyaqaan Cali Siciid Jaamac ayaa maxkamadda sare ku hambaliyeeyey dacwadahaasi oo ay soo gebagabaysay dhegaysigooda, isagoo sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee ay maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta guud oo wada socda ay gobolka ka bilaabaan dhegaysiga dacwadaha. Garyaqaan Cali Siciid Jaamac oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kaleba ayaa yidhi:
Su-aashaad weydiisay, kolley dee maxkamadda sare inay dacwada qaado wax cusub maahay. Wax cusub baa malax layska weydiiyaay. Waxa cusub baan filayaa in maxkamadda sare ay dacwada ku qaado gobolka Sanaag. Marka waa sax, waa fursad muhiima oo qaali ah. Intii ay jirtay Somaliland, ama intaan garanayo ama intaan sheeko ku hayo, maxkamadda sare iyo xeeraalinta guud oo wada socda oo Ceerigaabo dacwadaha ku dhegaystay waa markii ugu horreysay. Waxaa kale oo iyana aan xusayaa markii horreysay ilaa maalintii Ceerigaabo la aasaasay, waxaan filayaa waxay ahayd 1923-kii baan filayaa aasaaska magaalada inuu ahaa. Xilligaa intii ka dambeysay, ama Ingiriis ha maamulayo ama dowladihii ka dambeeyey Soomaaliya ama kacaankii ama kuwii sifiliyankaa ka horreeyey Somaliland, mid kastaba ahaatee, guddoomiye maxkamad sare oo Ceerigaabo yimaada waxaa jira miyaad garanay? Waxaa yimi oo keliya Aadan Xaaji Cali. Rikoorka ninkaas qatay. Ceergaabo weligeed gudoomiye maxkamad sare may arag oo mu iman. Tii maxkamad ku qaada Ceergaabona waa kuwii horreeyey. Taasi intaa weeye. Haddii aan ka imaado maxkamadda sare, halka way timi, tobaneeyo garsoor ah iyo baa yimi in la eg oo kaaliyayaala iyo shaqaale kaloo kasii badan. Wax filaya ilaa 30-eeyo xubnood baa halka yimi. Kolley 50-eeyo dacwadood ayaa wax go'aan laga gaadhay iyo wax la dhegaystay iyo wax dhul ahoo soo eegida ka dhexow ahaa. Buur iyo bannaan meel walba ay tageen. Dacwado ciqaaba oo dhowra bay go'aamo ka gaadheen, ay dilal ka mid yihiin. Dhammaantood dacwadahaasi waxay ahaayeen dacwado lagu qancay. Muhiimadda waxa weeye maxkamadda sare waa qadcu nisaac, waa tagoysadooda, waa faslu bayn, waa ta dadka kala saarista ugu dambaysa. Cid kastaba ha garasho dadkii, waxaa muhiima dhammaan dacwadahaasi waxay noqdeen kuwa lagu qanco. Aad iyo aad baan ugu mahadbalyeynayaa maxkamadda sare. Waa xilli kolley waxaan odhan karaa garsoorka maxkamadda sare waa xilligii ugu hufnaa, ugu hagaagsanaa, ugu habboonaa weeye. Waana fursad, tanina fursad weeye. Iyaguna kolley waxa weeye waa tiim qaali ah oo kolley aynaan hore u soo marin garsoorka Somaliland intay jirtay. Kolley ma buunbuuninayo mana faaninayo, laakiin waxaan isleeyahay waa marka ugu qaalisanaa garsoorka maxkamadda sare. Garsoorka maxkamadda sare waa marka ugu qaalisanaa.
Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Ceerigaabo.